Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha Disembar sanadka 2023. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay suuragal tahay in dagaalka ka socdaa Gaza uu ku faafo gobolka oo dhan, digniinaha ka soo baxaya dowladda Iiraan, askar Israa'iil oo lagu laayay gudaha marinka Gaza, madaxweynaha Falastiin oo weerar adag ku qaaday Maraykanka iyo xulafadiisa, guutooyinka Alqasaam oo ku dhawaaqay in ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga, dadka ku dhintay Khan Yunis, duqeymaha socda iyo dagaalada. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, muuqaalka share garey, sidoo kale furo gambaleelka channelkana subscribe saaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, ka horsee fadlan haddii wakhtiga salaada lagu taagan yahay jooji barnaamijka, soo guda waajibka Alle, kuna soo laabo barnaamijka insha Allah. Aynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka, adkaarta, tasbiixda, saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane, aynu ku bilowno. Maalintii 64aad Israa'iil weli duulaan waxay ku haysaa Gaza, iyadoo iska cabinta Falastiiniyiintana ay wadaan dagaalo ba'an oo dhowr aaga Israa'iil ayay la bartilmaameysanayaan, waxaana meelaha ugu xoogan dagaalada ay ka socdaan ay yihiin Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza ah. Waxaa barbar socdaa gumaystaha duqeymaha ay shacabka Falastiiniyiinta ku hayaan oo ay bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Dhimashada tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Oktoobar kor ayay u korodhay, waxaana maanta la sheegayaa inay gaartay 17,500 oo qof oo Falastiiniyiina oo dhintay, dhaawacana waxa uu ka badan yahay 46,000 oo qof. Iska caabinta ayaa sii wada khasaarooyinka ay u geysanayaan gumaystaha Israa'iil, halka wargeeska Israa'iil kasoo baxay Yediot Ahronothna uu shaaca ka qaaday in 5,000 oo askarta Israa'iil ah la dhaawacay tan iyo 7-dii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Haddii aynu eegno wararka tooska ah, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Amiir ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo inta Maraykanka uu taageerayo dembiyada Israa'iil ay suuragal tahay in xaaladda gobolka faraha ay ka bixi doonto, islamarkaana dagaalka hadda ka socda Gaza uu ku faafi doono gobolka oo dhan. Isagoo qadka telefoonka kula xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayuu wasiirka waxa uu arkay tani ama adeegsiga qodobka 99aad ee axdiga Qaramada Midoobay mid geesinimo leh oo dhinaca Guterres uu ku ilaalinayo nabadda oo ay taageerayaan ra'yiga bulshada caalamka. Geesta kalena, guutada Alqasaam ayaa baahisay muuqaal oo ay ku jiraan sawiro ay ku sheegeen in uu fashilmay iskudaygii la doonayay in lagu soo furto askari Israa'iili ah oo maxbuus ku ahaa marinka Gaza barqanimadii shalay oo Jimco ahayd, iyagoo muuqaalka ku sharxay in howlgalkan uu sababay dhimashada askariga ay gacanta ku hayeen, isla markaana sidoo kale waxay sheegeen in dhimashiya dhaawac ay soo gaadhay tiro kale oo ka mid ah askarta Israa'iil ee isku dayayay inay askarigan si awooda kusoo furtaan. Muuqaalka oo aan halkan lagu baahin karin ayaa muujinaya meedka askarigan oo xiran funaanad nooca hurdiga ah, islamarkaana sidoo kale ay jirkiisa ka muuqato rasaas aada u badan, xitaa madaxa rasaas ayaa uga taala. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa sheegay in vetoga uu Maraykanka u adeegsaday ama codka vetoga ee qaraar qabyo ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqayay in xabad joojin laga sameeya Gaza ka dhigayso mid ku lug leh dembiyada xasuuq iyo isirsifeen ay Israa'iil fulinaysay. Bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka Falastiin, Maxamuud Cabbaas ayaa ku tilmaamay mowqifka Maraykanka mid gardarro ah oo anshax xumo ah, wuxuuna u arkaa xadgudub bareer ah dhammaan qiyamka iyo mabaadi'da bini'aadamnimadana ku xadgudbaya. Madaxweynaha Falastiin ayaa Washington ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay dilalka caruurta, haweenka iyo waayeelka Falastiin oo lagu dilayo marinka Gaza, islamarkaana ay dilayaan ciidamada gumaysiga, taasoo ka dhalatay waxuu ku tilmaamay siyaasadeeda ceebta ah ee ay ku taageerto gumaysiga iyo gardarada wuxushnimada ah ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, guutada Alqasaam ayaa ku dhawaaqday in ay beegsadeen qolalka taliska ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugan cirifka koonfureed ee magaalada Gaza, iyaga oo weliba ku bartilmaameedsaday madaafiic sida hoobiye garnilada garabka laga tuura. Waxaa la arkayaa goob ay ku sugan yihiin oo ay ku xareysnaayeen ciidamada Israa'iil oo madaafiicda daaqadaha looga gelinayo, sidoo kalena ciidamo lugeynaya Ay baasuukayaal la dhacayaan. Khasaaro badan ayaa jira, laakiin Israa'iil khasaare rasmi ah weli ma aanay sheegan, sababtoo ay tahay Israa'iil tirada saxda ah ee dhimashada ayay qarinaysaa, oo ilaa hadda 500 askar ku dhow ayaa sheegtay in laga dilay, laakiin sida warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay tirada 2000 ayay ka badan tahay, dhaawacana 5000 oo kale. Wariyaha Aljaziira ayaa waxa uu isna markan soo sheegay in laba qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyna Israa'iil ka geysatay deegaanka lagu magacaabo Abasaan ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaha ayaa sidoo kale sheegay in laba qof oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen kuna dhaawacmeen kuwo kale duqeyna Israa'iil la beegsatay guri ku yaala deegaanka Al Satar Al Garbi ee Khan Yunis, isagoo xusay in laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn kale oo lala beegsaday gaari ambalaasa oo marayay agagaarka isbitaalka Yurub ee bariga magaalada. Duqeyn hore oo Israa'iil geysatay ayaa burburiyey guryo ku yaala deegaanka Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis. Guutooyinka Alqudus ayaa ku dhawaaqay inay duqeeyeen dad badan oo ka tirsan ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugan agagaarka xarunta dhaqanka ee bariga Khan Yunis, iyadoo halkaasina la sheegay in lagu garaacay tiro hoobiyaala. Geesta kalena, guutooyinka Alqasaam waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen mid ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil kadib gantaal lagu riday aagga magaalada Khan Yunis, waxaana lala beegsaday madfacii caanka ahaa ee Alyaasiin 105. Gantaalka ee taangigaasina waa uu burburay. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in dagaalyahanadoodu ay madaafiic ku garaaceen dad badan oo ka tirsan ciidamada gumaysiga oo gudaha u galay dhanka waqooyi ee magaalada Khan Yunis, ama askar badan oo ka tirsan. Wariyaha Aljaziira waxa uu isna hadda soo sheegay inay jiraan dad badan oo dhintay oo iyo kuwa ku dhaawacmay duqeymo ay Israa'iil ka wadaan Deir Albalah oo ku taal bartamaha marinka Gaza iyo Rafax oo ku taal koonfurta marinka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada gumaysiga ay xasuuq ba'an u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Janaalka 12 ee Israa'iil ayaa isna sheegay in tiro gantaale ah ay ku dhaceen meelo bannaan ah oo u dhow deegaanka Metula ee Galiil. Tani waxay kusoo beegantay marka la eego iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullaahida Lubnaan iyo dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan oo isku dhinaca iyo ciidanka gumaysiga Israa'iil oo dhinac kale ah. Lubnaan dhankeeda dagaallo culus ayaa la filayaa inay ka bilowdaan. Xisbullah iyo dagaalyahanada kale halkaasi ku sugan waxay xoojiyeen weerarada ka dhanka Israa'iil. Dhammaan deegaanadii ku teedsanaa dhanka xadka Israa'iil xigay waa laga raray shacabkii halkaasi, barakac weyn ayaa ka dhacay, sababta ay tahay habeen iyo maalin madaafiic ayaa ku dhaca. Israa'iil iyadu aad ayay uga cabsanaysaa dhanka Xisbullah, laakiin waa ay u goodisaa oo mar walba waxay sheegaan in duulaan la qaadi doono haddii Xisbullah aysan joojin weerarada. Hase ahaatee, ilaa hadda tallaabo ay qaadeen ma jirto, marka laga reebo in diyaaradaha Israa'iil ee droniska ay weeraro qaadaan duqeyna ama gantaale laga rida dhanka xadka ah. Dhanka kalena, dhimashada gaajada iyo carruurta Gaza waxay ka badan kartaa kuwa ay sababaan bambooyinka, sidaasina waxaa sheegtay ama sheegay hay-ado caalami ah oo arrimaha carruurta u hadla, waxaana ka mid ah Save the Children. Waxaa Save warbixin kasoo baxday sidoo kale lagu yiri carruurta Gaza waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo isugu jira qaraxyo duqeymo ah, gaajo iyo cuduro kale. Waxaana sidoo kale in gaajada loo adeegsado hub dagaal ay sheegtay inay tahay mid halis ku ah carruurta. Geesta kalena, kooxda maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xukun dilah ku fuliyeen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Saari Camar oo 25 sano jir ah intii lagu guda jiray xarig maanta barqanimadii ka dhacay magaalada Duura ee koonfurta Hebron. Kooxda maxaabiista ayaa intaasi ku daray kadib bayaan ay soo saareen in ciidamada ee xabsiga ay rasaas ku fureen wiilkan dhalinyarada ah oo ay xireen isaga iyo walaalkii ilaa laga soo sheegay geeridiisii doornimadii maanta. Naadiga maxaabiista ee Falastiin ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in ciidamada gumaysiga ay xireen ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah oo laga soo qabtay deegaano kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, iyagoo xusay in ololaha lagu xiray ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Jenin, Hebron, Nablus, Ramallah iyo weliba sidoo kale deegaano kale. Daawadaan u duceyna walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijkeena waa naga intaa kan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.